Sidaan la wada soconnaba, adduunka ayay saamaysay social media sidiisaba, laakiin dowladaha awoodda leh oo ka jiro waxay ku guulaysteen inay xakameeyaan dhaqanka ka jira meeshaas, inay xakameeyaan. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, kii dibadda jiray iyo kii gudaha joogay, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato ama hooyo ha ahaato ama aabba ha ahaadee, waxay noqdeen free. Waxay rabaan iska sheegaya, bababababababa, hunguriyayna ka raadinayaan. Ma oga kelmadda afkooda ka soo baxayso saamaynta ay yeelo karto, ma oga. Diinteenna islaamkana waxay tidhi, xadiidkii rasuulka waxuu ah calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa inaad caydo waa faasiqnimo iyo diinka bax, wa qitaaluhu dilkiisana kufrun, waaba gaalnimo, uu yidhi xadiidkii rasuulka calayhi salatu wasalaam. Maanta labadii ayada ahayd haddaan nahay Soomaali, agtayna way ka sahlan yihiin. Qof baa la dilayaa, qof maskiinoo saaka soo toosay oo nabadku soo toosaa xabad lagu dhifanayaa, qof maskiinoo ilmihiisuu adeeganayaa qarax lagu dhifanayaa. Caadii noo noqoto aflagaadada iyo anshaxumada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumadana caadiy noo noqoto. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay inay ilaaliso ummadda ay mas-uulka ka tahay dhaqankooda, diintooda, akhlaaqdooda, qiyamkooda, asluubtooda inay ilaalisaa mas-uuliyad ka saaranta. Haddaadan ilaalinayn, mas-uul uma ihid. Iyo luqadooda. Waxaa hadda kor dhacda shir Biljamka dhacayay oo ganacsatada reer Yurub isugu imaanayeen, ayaa nin Faransiis oo ganacsado ah ayaa wuxuu uga hadla meeshaasi luqal Ingiliisiya ku hadlay. Madaxweynihii Faransiiska inta istaago albaabka ka bax, waa laga dabata. Maxaa madaxweyne, maxaa dhaca? Sow nin Faransiisa uga hadlaa luqadiisa waxaan ahayn. Muxuu ilaaliyo waayaa? Ummadda luqadoodii uu ilaaliyo waayaa. Annaga maanta dhaqankayni aaway? Soomaali waxaa la jira dad dhaqan leh, akhlaaq leh, qiyam leh, wanaagsan waay. Dibadaha markaan tagnay, gabdhahayni Soomaaliyeed xijaabka ma tuureen intooda badan? Waa maya. Ilmaha yaryarkaa, gabdhaha yaryarkaa oo 7 jirka iyo 8 jirka ah, markaad dibadda joogto ee xadaanada iyo kuwa iskoolaadka loo wado, waa libisan yihin, waa asturan yihiin, alxamdu lilaah. Laakiin kuwa cayayaanka bulshada oo qaqaqaqaq meelaha kale oo qabiilka horinaayo, kuwaas waxay u baahan yihiin si dowladnimoa in loola dagaalamo, looga hortago. Tilaabaha ay qaadeen booliiskana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Wax badanaa bannaanka waxaa le mahadsanid haa, maanta waxaan leenahay mahadsanid booliis iyo ciidamadaba. Haddii aayadda Qur-aanka maxay tahay? Alfitnatu ashaddu min alqatli. Fitnadu waxay ka daran tahay dilka, ayayba kasii daran tahay. Maxaa yeele fitnadu haddaad wax disho, hal qofaad disho waana lagu laakiin fitnadu ummad dhanay dhammay kartaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alfitnatu naa'ima lacana allaahu man ayqadahaa. Fitnadu waa hurudaa, Ilaahay ha lacnado kuwa kicinaayo. Maanta kuwa lasoo istaagaya meel ka waran, heer hebel, heer hebel, heer hebel, qabyaalad iyo qashin. Goormaa laga soo tegey? Iskuul shala lasoo dhigtaad hadda galowhaysa, aad rabto inaad ilmo geysato. Iskuulkaas waa soo dhammaaday, waa laga soo gudbay. Heer hebel, heer hebel ku owrkacsigeeda waa ka soo tagnay. Laakiin meesha maanta aad joogto ogow, xaqiiraa tahay, mid xaqiranaad tahay oo daciif ah oo meel maskaxda ka korta weli joogaa tahay. Haddaad isu qabto inaad nin fiican tahay, waa kuwa meelaha ka qayliyo: heer hebel haddaan nahay dabkaan shidaynaa, reer hebel haddaan nahay adduunkaan barakicinaynaa, reer hebel haddaan nahay. War waxaas waa laga soo tegey. Rasuulka wuxuu yidhi: dacuuha fa innaha muntina. Qabyaaladda ka taga, waa qurunay, uu yidhi rasuulka alayh salatu wasalaam. Been abuur sideedaba meel uu ku fiican yahay ma jirto. Madaxweynaha hadda muxuu ahaa jiray Trumpa Maraykanka, Maxaa hadda maxkamad lagu saaro waayaa? Taswiir, been abuur oo ka sameeyey doorashadii. Annaguna waxaan rabnaa inaan adduun inaan dadka dabarognaan rabnaa, suuragal maa. Annaga mas-uuliyaddana saaran markaan gudanaynay amba aan intaan dhex istaagnay gabdhahayni yaryarkaa 15 jirada ahaa iyo wiilashayni, inta nalka loo damiyey, hot meel oo hoola la dhex fadhiisiiyey, shiishado loo wada dhiibay, daroogo loogu daray, ay isku dhex yaacsan yihiin, ay sawar isu haynin. Markii la dhex galoo la arkay, waxay ku leeyihiin oo xuquuqda insaankaa lagu tuntay. War xuquuq insaan mahantaas. Xuquuqda insaanka waa inaan kuwaas badbaadiyaa, waa inaan kan nalka deshay nalka maxaad u damisa, kan daroogada siinaa maxaad u siinaa inaan dhaha waaye, kuwa iibinaa waa inaan la dagaalanaa. Magaaladayna waxaa waaye, waxaan hadda ka hor dul istaagay Carwa Alkawthar, degmadan Hodon, meel kaam ku yaallo oo barakacay la degan yihiin oo beer xashiish ku dhex taallo, beer xashiish ay ku dhex taallo ayaan dul istaagnay. Waxaan dul istaagnay hadda ka hor oo habeen habeenada ka mid aan dul istaagnay, dee waxaan laga sheekay karin. Meelihii maalmahaas hadda aan qabannay oo aan la dagaalanna maanta masaajidada laga dhiso haaya, alxamdu lilah. Fasaadka ka socdana ma malii kartid. Ilaahay wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasa liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Fasaadka ay sameeyeen dadkaani wuxuu ka soo muuqday badda iyo berigaba. Maxay tahay? Bimaa kasabat aydi naasa, gacmooda waxay ku kasbadeen Ilaah dhahayo. Maxaa loo yeelaa? Liyudiiqahum, in la dhadhansiiyo xanuunkeeda, in la dhadhansiiyo. Ma maqli jirinoo burcadbadeed baddi ayaan isbaaro dhigannay, waa baxarki isbaaraan dhigannay, bannaankayna isbaaraan dhigannay. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi naasa, dadka waxay gacmooda kasbadeen. Walaalayaalow, fitnada Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitnada ka dhowrsada, iska ilaaliya fitnadaasoo qofka sameeya aan khaas ku noqonaynin. Waana camime fitnada haddaan indhaha ka qabsanno. Ilaahay markuuna leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linaasi, dadka kuwa ugu khayr badan oo dadka loo soo baxshaa tihiin. Maxaan ugu khayr badnaana dadka? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, inaan macruufka dadka farno, munkarkana dadkaan ka reebno, saasaan ku khayr badanna. Laakiin inaad munkarka aan raalli ka noqonno, Soomaalidu maxay tidhahdaa? Shibi raalliyay ka walax tahay. Kan samaynaya adiga isku midaad noqonaysiin. Waa aragteen wiilashayni ayaa gabdhi iska soo dhigaayo, gabdhiyaa wiilal iska dhigaayo. Heer qowmuluudaa ayaa ka dhex dhashay social media. Cayaanka bulshada waxau dhalay qowmuluud ayuu dhalay. Cayaankii bulshada waxau dhalay wixii loogu talagalay qolalka in laysku asturo oo qolkaaga albaabka u xiro lagu yiray in bannaankana lasoo istaago u dhalay. Gabdhahaynaa ku jiro, wiilashaynaa ku jiro, mid kastana ogow adaa dhashay, waa gabartaadii, waa wiilkaagii. Habeen madow meelahan annagoo ayaan waxaan qabanay gabdho iyo wuxuu maaragta gabadhaan qabanay intay daroogadu ku jirtaa, intay ku sidataa, soo bixiyaa la waa soo bixis. Markaan dhahnay muxuu yakan taabuule waaye, maxaa waaye kuti oo yaa kuu og taabuga xagee keenta? Aniga guddoomiye hooyadayba waa i ogtay tire. Hay, hooyada lambarkeeda ma isii kartaa? Haa, lambar qaldana isiis, sax maanaan dhahay, lambarka saxna sii. Lambarkaan ka qaado, hooyaan waca, hooyaan hooy ma roonta? Haa, heblay ma taqaanaa? Sii tiri maandhow magacaas ma aqaano. War waxaan gebri magacaaga sheeg, magacii sheegta. Gabadhaas ma taqaanaa? War waa aqaanaa, gabadhaydu waaye. Xaggeed ku ogeeda? Ayaantay biiga maqanta. Hay, hadda anaga ahaayo, Ilaahu jannadii ku geey aawday. Inta la wadaa loo geeyo mid mufsid ah oo khayr beelo ah, wuxuu rabaa inuu gabadhaasi dusheeda lacag ka sameeyo.
Ayuu rabaa oo marba nin ka ijaaro inta darooga siiyo. Ikhwaani, hadda waxaan ku jirno, haddii dhulka nala gariira maanta, waxa waaye xataa la yaabi mayno. Waa afcaasha aan samaynayno. Inta caqliga leh maxaa leeday? Caqligu waa mas-uuliyad. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta waa qowsaar, waxaana la weydiinayaa wixii la raacshay. Booliiska waxaan leenahay dadaalka ay sameeyeen waa ku mahadsan yihiin. Annaga waxaan hadda samaynay 200 oo askariyaan qorna. Annaga hadda intaan joognay 200na waxaa waaye waxaan ka dhex saarnaa ciidanka la yidhahda boliiska anshaxa oo boona kastuumo loo yaqaano, say ula dagaalamaan waxyaaba anshaxumada ah. Habeen kasta meelaan laga filayna ka dullacayaan. Dukaamankii oo burka iyo saliidda iyo sokorta lagu gadaayey ayaa waxaa lagu dhex gadowayaa, dhex yaallaa daroogadii. Yoo ugu talagalay dukaan bur iyo saliid loogu talagalay? Yaa yidhi kaniina ha lagu gado? Yaa yidhi daaraamadool ha lagu gado? Yaa yidhi taabuu ha lagu gado? Yaa yidhi shiishad ha lagu gado? Meeshaasaa waa lagu dhex gadayaa. Dadkana wuxuu tusaa kafar ah inuu sokor gadaayo. Meesha hoosna waxaa ku camiran alaabtaasaa ku camiran. Xabad kaniini ah oo $25 joogtaa lay tusay. War waxaana kuwa daroogada cabo lacag badanaa, $25 hal kaniini, hal xaboo kaniini ah ka waran? Tatacajub. Ummadduna waxay leeyahay qaar biilay leeyihiin, ilmahooda iskool u leeyihiin xataa. Marka waxaan noqonnay naasikh iyo mansuukhaa jira, soolama dheh, mid wax nasakhoy, mid la nasakho. Aan dadaalno intaanan mansuukhiin noqon, aan dadaalno, aan garab siino cid kastoo tilaabtaas wax ka qabanayso. Kuwa qabyaaladda hadda hurinayana aan dhahno dib u noqon mayno. Soomaali qabiil, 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 qabiil waa waxa dib noo dhigay, waa waxaan ka dhaqaaqi la'na. Inta laga soo tegay qabiilkii koro, maanta waxaa la marayaa jufo jufo, hoos aa loo sii deedaagayaa. Maanta waxaa arkaysaa laba isku ilma adeer ah inay kala aabba yihiin, aysan isku shaqo ahayn, oo mid kasta goonidiisu qaraamayo uu leeyahay annaga inaa ebelaan ba haye. Waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan waqti dheer idinka qaado, laakiin waxaan rabaa barnaamijkan oo runtii dood wadaagga ah, barnaamijkan dadka oo maaragtay wacyigelinta bulshada ah, cid kastaba mas-uuliyaddaas inay inta qaadato oo meeshay joogto ay ku dabaqdo. Caasimadda aan ku nool nahana waa indhihii Soomaaliya. Quruxdeeda waa quruxda Soomaaliya, xumaanteedana waa xumaanta Soomaaliya. Qofka bini aadamka waxaa laha jirkiisa waxaa ku jirto xibinta ugu qaalisan, maxay taa la yidhaahdaa? Waa wadna. Wadnihii Soomaaliya waa caasimaddii. Waxaan rabnaa marka caasimadayna inaan ku wada dadaalno inaan qurxinno dhaqankeeda, akhlaaqdeeda, qiyamkooda, inaan dhallinyaradayna inaan ku dagaalanno aa nagala rabaa, kana shaqayno nadaafadda laftirkeeda. Annadaafatu min aliimaan. Jidka intaan marayno inaan ka gurbinaa nagala rabaa tiishowga caagga lagu tuuray, bacda, waxyaabahaas. Mararka qaarkood inta la labisto waxaa fiican in shaqadaas aan qabanay, dadku ay nagu daysadaan, ay arkaan in dad wanaagsan. Hadda dhalinyaro intay isxilqaamanay baddii haaqaan maalin jimco kasto, 1000 qofood hadda waa gaarayaan ama waa ku dhow yihiin dhallinyarada u shaqo tagta badda inay noo nadiifiyaan. Waa aragteen cuduraanan aqoon jirinaa nagu batay, kansar, cagaarshow, hebelow, balaayo, sida ahaa, waxaasoo dhan aa nagu batay. Maxaa keenaayo? Waxaa keenaayo raashinka dhacay. Annaga dhan waxaan naqanaa zabaalad. Zabaaladyaha waa wax qashinka lagu shubsoo lama yidhaahdo, zabaaladoo kalea nagala dhigayaa. Maxaa yeelay raashinka dhacaa noola keenayaa, midka tayadiisa liidataa noola keenayaa, daawada dhacdaa noola keenayaa, wax walba anaga noola keenayaa. Social media annaga noola soo minguurinaya. Haddana waxaasoo idil waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo inaan ka hortagno. Waa mahadsantihiin abukaatayaasha, agaasimaha guud, afhayeennada iyo mas-uuliyiinta kulligeed ka qayb gashay, iyo gabadhaas haddee ururka ay samaysay. Waa siba ugu dhaafaye, laakiin inaan kamid noqon doonaan malaynayaa ururadaasi. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay.